Kusimaha madaxweynaha Hirshabelle ahna madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Gariis Dabageed ayaa ka tacsiiyey nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ku geeriyooday dagaal ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle oo hoos yimaada degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Deegaanka Ceel Qooxle ayaa waxaa jab xooggan lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab, waxaana halkaasi loogu dilay tiro maleeshiyaad oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Gariis Dabageed ayaa sheegay in dhowaan gobolka Hiiraan laga safeey doono ururka Al-Shabaab, islamarkaana dadka ku nool gobolka Hiiraan ay ku noolaan doonaan sharaf.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto nabadoon Cilmi Hagar Guure iyo intii la dhimatay. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Asiga iyo wiilashii la shahiiday Allah u naxariisto. Ilaahay samar iyo iimaan ahalkoodii Allah ka siiyo. Ayagoo shahiidahay dhinteen, ayagoo jihaad ku jiray dhinteen. Qof dhintaa meel lagu dhinta meeshii uu sharafka badneed ayay ku dhinteen. Nabadoonku asagoo dadkiisa iyo deegaankiisa difaaca oo dadkii uu nabadoonku ahay hogaamina ayuu deegaankiisii difaaca ayuu ku dhintay. Haddii la dhimana taasaa ila roon, sidaas in loo dhintaa ila roon. Haddaaman la joogayn adduunkan meeshii in lagu dhintay aheed meeshii ugu sharafka badneed ayuu ku dhintay nabadoonka iyo inta la socotay oo la shahiiday iyo kuwa haddaan kadib shahiidi doonaba. Waxaan leeyahay annaga sanadkan ama deegaankii Ilaahay lagu abuuray oo ummadda Soomaaliyeedna lagu tagayn ayaan ama joogaynaa annagoo ninkii nool ou joogi doonaa asagoo sharaf lahoo xura, ama dhammaantahayna waa ku dhimanaynaa meeshaas. Ninkii loogu weynaayaa ku dhintay. Mana ahan Al-Shabaab nabadoonkii Cali madaxweyne ugu horreeye u dilay maahan Cilmi Hagar Guura maaha. Nabadoonkii saddexaad ee saddex Cali nabadoon u ah oo Al-Shabaab dilay waayo. Annaga Al-Shabaab iskula jiri mayno. Xumaantay ka shaqeeyeen ama ay ka shaqaynayaan iskula jiri mayno, iskulamana jiri doono. Go'aankaasna annaku waa gaarnay. Haddaan dowlad nahay waa gaarnay, haddaan gobol nahana waa gaarnay, haddaan qabiil nahana waa gaarnay. Dadka deegaankaas degan horay u bahdileen, horay sharafkoodii u lumiyeen, horay deeqoodii iyo deegaankoodii iyo diintoodii ugu tunteen. Maanta kadib kii dhintana jannadaa loo madala, kii nooluna asoo sharaf lahu noolaan doona haddii Alla idmo. Shabaaboo ogaada, xoog haddaad leedihiin Ilaahay aa xoog leh ood marga kadib deegaanka Hiiraan aad xoog meel ka mida ku joogi kartiin, isku tashada. Annaga Ilaahay aa taladu noo saaran tahay. Deegaan kale ku duuli mayno, xaqdarre ku duuli mayno. Xaq haddaanan ku duulayn oon dad aan dulminayno, Ilaahay ayaa garabkaayna ka bixi doono. Haddaan xaq ku soconnana oo diinkayna la dulminaa oo duunyada deegaankayna lalagu dulminaa oo dadkayna la dulminaana, Ilaahay ayaa garabkaayna taagan. Cidda Ilaahay garabkeeda taagan yahaana guulaysan doonta. Ciddii Ilaahay garabkeeda taagan yahay ayaana guulaysan doonta. Ilaahayna been iyo dulmi ma garab istaago. Ilaahay been iyo dulmi ma garab istaagi dooyo, mana garab istaago. Waxaan aaminsannahay dad islaam ahoo diintiisa aaminsanaan nahay.
Dad islaam ahoo diintooda aaminsan, diintooda ku kalsoon, Ilaahay cidan ahaynu inayna dili karinna aaminsanaannahay, wakhtigoodana Ilaahay bis inuu og yahay aaminsanaannahay, ajashooda in Ilaahay bis uu og yahay aaminsanaannahay. Annagoo saas aaminsanaanan idila dirirow haynaa. Dad idiigu dulqaadanaa haddaad meel ku ogtihiin, orda aada. Waxaad ku dhaqmaysiin oo diinta islaamkood u gufaysiin oo dadka islaamkaa iga laaysiin, aad leedihiin diinta islaamka Ilaahay aan ugu dhowaanaynaa, oo sharci darrada aad ku maamulaysiin, oo xoolaha xaqdarrada aad ka qaadaysiin, ood ceelashood aad duugaysiin, dad idiigu hoggaansamaa haddaad og tihiin ama saas ku cabsanoon ah ood ku cabsi geli kartiin, meeluu jira haddaad og tihiin, orda aada ama geeri u soo diyaargarooba. Waxaa dadka ku calool jilecsanayiin, ay dadka ku calool jilecsanayiin, qabiil maa lala diriri karaa? Aniga 100 nin hadday laga dhimato, 100 nimoo qofba meel laga keenaa laga dhimana. Qabiilka 10 hadday ka dhimato, 10 isku jifaaha dhimani, milyan isku jifaaha laga dhimanaysa. Waa ku talagalnay inaan ama sharaf ku joogno deegaankayna in ama anagoo sharaf la joogno ama anagoo sharaf laho difaacayna aan dhimanno. Waa ku talagalnay. Ogaada, ogaada, waxaad ku dhaqmaydiin oo diinta islaamka ka dhinaca haddii dad idiga yeelaa aad ogtihiin ama idigu hoggaansamaa, meeshuu jiro orda naga aada, yaanan isdhibine. Annaga inaan sharaf ku noolaanno oo xurnimo ku noolaanno oon diintayna ku noolaanno oon deegaankayna cid meel kale ka timid oo ama dowladnimo loogu imaan ama deegaanku lagala dhexayn oo lagula noolaadaan ay lagu dulmiyaan weliba, waa diidnay. Dhimashaan ka qaadannay, dagaalkaad arkaysiinaan ka qaadannay. Diyaaradaha lalagu jibin oo gaalaa la jibinaysa waa dukii lahaaye. Berga ciidanku diyaarad ma watee, xaad u cararaysiin? Xaad u cararaysiin? Ma diyaaradoo wataa hadda maanta ciidanka? Diyaarad maa maanta laydigu riday? Waana laydigu rida diyaaradda, waana laydigu ridi doonaa. Wiilashuna sidoo dhan idiga adag yihiin, deegaankooda inay idiga difaacdaan ama ay idiga saaraan way go'aansadeen. Waanu ducaynaynaa kuwii dhintay, Ilaahay aan janno uga tuugaynaa. Kuwa dhaawaca Ilaahay u caafiyaan leynahay. Kuwa kalena waxaan leynahay, ninkii dhoof ku yimidaa geeridu dhibaysaa, ninkii dhoof ku yimid ayaa geeridu dhibaysaa. Adinkoo diintiinna iyo dalkiinna iyo deegaankiinna difaacana haddaad dhimatiin, Ilaahay janno uu idiin ballan qaaday. Kitaabka Ilaahay, aayadaha Ilaahay iyo xadiiska nabigaa sheega. Waxaa daran adoo sii baqanaya in gadaal lagaa toogto, taas lama ammaanin. Ilaahu ha nagu qaban. Nin keligii socda oon xoolo wadan, oon dad wadan, oo deeq kala wadan, oo gabadhow guursa lahay iyo gurigow degi lahay iyo xoolahow ku biili lahay, ilmahow ka dhalo nin raba muggaad u diiddana ku dilaa. Annaga waa diidnay, annaga waa diidnay, annaga waa diidnay. Soomaaliyey, waa la diidi karaa, ha iska diida. Waxaan diinta islaamka ahayn oon dowladnimada Soomaaliya ku heshiide ahayn, annaga waa diidnay, annaga waa diidnay. Soomaaliya iska diida. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha idin guuleeyo, Ilaahay ha idin guuleeyo, Ilaahay ha idin guuleeyo. Kiina dhaawacmayna Ilaahay ha caafiyo, kii dhintayna Ilaahay janno ha geliyo. Doon Cilmi Hagar Guure waa ballan qaadiyey markii isku kaaya dambaysay, anigay Shabaab cidda isla xukumi mayno ee ama waa dhimana ama Shabaaba dalka baxa. Wakhtigaasow lahay, ajashaasow lahay, Meel qof islaam uu ku dhinto meeshii ugu fiicneed oonu ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Aadaad u mahadsantihiin, aadaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, Beledweyne.